Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeena gaarka ah. Weli waxaynu ku guda jirnaa maalmaha farxadda ee ciidda. Barnaamijkeenana waa barnaamij aan ugu talagalnay inaan la ciidno qaar ka mid ah saaxiibada ugu saameynta badan filimka Mahuraan oo shaashada Bila Media aad kala socotaan. Waa la ciid jilayaasha caanka ah ee filimka Mahuraan. Saaxiibkay Faysal waa magaciisa dhabta ah, marka dhinaca kale loo eegana waa agaasimo Daahir shidanaaba shidan. Dhinaca kale Anfac waxay qayb ka tahay jilayaasha filimka Mahuraan, weliba kuwooda ugu saameynta badan. Anfac waa magaceeda caadiga ah, laakiin filimka Mahuraan waxay ku jilaysaa Zamzam. Waa labo markaad eegto xalqooyinkii ugu dambeeyey ee filimkan saameyntooda la dareemayey, wax badan oo isku adkeenaana dhinacooda laga dareemayo. Iyagaan la sheekeysan doonaa, waxaan wax ka weydiin doonaa taxanaha filimka Mahuraan iyo sidoo kale kaalintooda ay ku leeyihiin si guud. Marka laga soo tagana hambalyada ciidda iyo ciidaheedii hore iyo ciidan ayaan kala hadli doonaa. Daahira marka hore ku bilaabaya. Daahir, hay, magaca ma ku wadaa horta?
Caadi waa ku wadi kartaa, caadi waa.
Waayahay.
Nadiif waa.
Daahir, soo dhawow, kusoo dhawow barnaamijkeena gaarka ah ee Bila TV. Marka hore waa kuma Daahir, waa kuma?
Horta ustaada soo dhawow, waa mahadsan tahay inaad nagu soo casuumtay barnaamijka. Sharaf gooni ay tahay maadaama aan qayb ka ahaa taxanaha Mahuraan oo dabcan muddo badan laga soo shaqeynayay. Maantana dabcan mirihiis la hayo, inkastoo miro badan oo negative aan xaggeyga aan la kulmay. So marka aad ugu faraxsanaan yani aan barnaamijka ciidda aan marti ku ahay. Dabcan dee markii munaasabad noocan oo kale la isugu yimaado waxay la tahay salaamaa la diraa.
Aad iyo aad.
Soo ma?
Ciidiyaa laga sheekeeyaa.
Ciidiyaa laga sheekeeyaa, farxada laga sheekeeyaa. Haddaan usoo laabto jawaabta su-aashaada, Daahir horta waa character ama waa shakhsiyad matalaysa kaalin, kaalintaas oo ah kaalin qof danaysta ah, yacni qof manaxa ah, qof fursaddu arko aan cafin kana faa'iidaysta, yani qof mataqaanaa very opportunity oo dee fursadda markuu arko ka xareysanaya. Marka Daahir waxaa la shaqeeya gabdho badan baa la shaqeeya, gabdhahaasna gabdhahaas ka adeeganaya oo filimka dhexdiisa ya markii laga hadlayo. Marka kaasa, laakiin shakhsiyad kale oo aan leeyahay jirto oo ka duwan tan Daahir ka duwan jirto.
Aad iyo aad. Marka Daahir waa midka gaadgaada dumarka dhinaca Mahuraan, laakiin shakhsiyaddu waa Faysal oo ka duwan wejiga Mahuraan lagu daawanayo.
Daahir wuxuu si gaar u tarjumayaa, yani uga tarjumayaa wax la yihahdo wacyiga bulshada oo ka dhex jira qayb ka mid ah. Waxaa dhici karto Soomaaliya keliya ma waddamada taa adduunka dhan waaye, dad waxa maamulayaal waxaa jira gabdhaha ku tacdiya oo gabdhaha uga faa'iidaysta xilka ay hayaan.
Aad iyo aad. Iyo baahida.
Marka haa, marka waxay isticmaalayaan powerkaas isticmaalayaan, yani waa dad powerka ka faa'iidaysanaya. Marka waxaa laga yaabaa qofka dumarka inay ku dhibaateeyaan. Tusaalahaan oo kale meelaha ay soo geli karto waxaa ka mid ah inaa tirsha shidan oo kale inta meesha shaqo ka doonato oo kale hadhaada qof yaa isku yaacno shaqada ku siinaa wax noocaas oo kale ama interview aan kuu fududeynaa. Sometimes waxaa dhici karto inay sameeyaan oo tusaalahaan oo kale promotion oo kale, atirisha meesha ka shaqeynaysa ama qofaa meesha ka shaqeynaysay waxaa yara shidan qofta waxaa leeyahay marka qof yahow koraa kuusii qaadaa oo kusii tuuraa, koraa kusii tuuraa, dilacsiinaa, adigana soo soco. Marka waa maxaan dhihi karaa waa wax wacyi bulshada ka dhex jira waay oo tooshka hadda lagu shiday. Marka inkastoo dadka ay moodayaan in aniga aan qofkaas Daahir ahay ay moodayaan, laakiin haddana waxaan dhihi karaa waa role aan ku muujinayo dadkaas awoodda ka faa'iidaysta Bulshada laga sii wacyigelinaya si gabdhaha markay daawadaan oo kale beri ka maalin hadday shaqo haysto oo kale nin u dhibaatayn ya ama uga faa'iidaysan oo kale, waayo way soo daawat Daahir, ay soo aragtay Daahir oo jixin jix dhan lahayn.
oo laga sii wacyigelinayo weliba. Ee soo arag.
Marka daahiryaal badan baa jira. I'm not the only Daahir, daahiryaal badan baa jira oo bilaa jixin jixa. Marka waxaan dhihi karaa gabdhaha fursad baa filimkan fursad u yahay dhihi karaa aniga ahaan.
Waayahay. Dhinaca Anfaca hada markaan ma Anfacan ku soconnaa mise Zamzam?
Waa same. Walow ay laba shakhsiyad kala yihiin. Aada u mahadsantaa marka hore asxaabtana daawanaysan waxaa leeyahay ciid wanaagsan. Magacayga saxda horta waa Anfac Aadan Cabdi. Dadkana waxay igu barteen Zamzam.
Shakhsiyadda Zamzamna waa sida ay daawadayaasha u arkeen, gabar dee dhinaca qoyskana culays uu ka haysto, dhinaca shaqadana culays uu ka haysto, dhibaatooyin badanna agaasimahan maanta ee hor fadhiya, agaasimo Daahir, kala kulmaysa. Sida siimankii ugu dambeeyey ama xalqadihii ugu dambeeyey ay ka arkeenna, aad weliba shaqadii xitaa uu kusii kordhiyey. Siinkii ugu dambeeyena ee aad ay dadku uga calool xumaadeen. Marka agaasimaha maanta ee hor fadhiya Daahir Nolosha ku haya caadiyan.
Nolosha ku haysa maanta.
Marka ani maahane gabdho badan oo dhibaatada ninkaa u geystay, marka horena iska gaday oo dee qosol qosol kusoo dhaweeyey, kadibna dee ula taraarixiyey. Marka caadiyan shakhsiyadda Zamzam gabdho badan ee dhibaatooyinkaas si caadiya u haysataa oo single mothers ah, ilmo keligood korsada. Marka way ka turjumaysaa filimka Mahuraanna, wuxuu u noqon karaa, dhihi karaa, awareness ama wacyigelin uu u noqon karaa gabdhaha daawada.
Waayahay Anfac, waxaynu la soconnaa markaad eegto xalqooyinkaadii ugu dambeeyay ee filimka Mahuraan, waxaad moodaa weliba markii dhaawaca soo tobisay war ku aadan agaasimiya u imaaday, fariin codsi u dirtay, kugu adkeeyey. Yacni markaad arkayso falcelinta daawadayaasha, waxaad moodaa inay aada ugu falceliyeen, weliba meelo kale loo qaatay muuqaalada TikTok haddii aan lahayd heese qiiro iyo waxaa lagu soo saaray. Horta bal ka waran jilitaankaagii qaybtaas iyo agaasimiyo maanta, markaan Daahir maana Faisal hor fadhina, Faisal ka dhigana. Bal ka waran horta, yani intaad jilaysa filimka qaybihii ugu xiisaha badnaa waxaa la leeyahay qaybtaasaa ka mid ah. Bal ka waran saameynta qaybtaas uu lahaa?
Ninkaas saameyn badan uu yeeshay oo dhanka daawadayaashana ku yeeshay, aniga xitaa uu igu reebay. Marka gabdho badan oo xaaladaas ku dhex jirna si deeply u dareemayeen, waxayna carab badan u qaadeen agaasimo Daahir oo maanta hadday xitaa waxay leeyihiin haddaan meel ku aragna xitaa nagama fakanayo oo dhagxeenaynaa camal ay dheheen. Marka aada siinkaas wuxuu u yeeshay saameyn aada u weyn dhanka baraha bulshada, gaar ahaan TikToka uu saameyn badan ku yeeshay, aadna u dareemeen. Anigana dhanka hooyada marka la dhaho si zaa'ida u dareemayo, waa dareemi karaa maadaama hooyo aa ahay, hooyo isa dhibaatadaas ay haysato, shaqada dhibka haysto, faamilkana dhibka haysto, waa wax aada u culus. Marka Zamzam waxay ka turjumaysaa gabdho badan oo single moms ah oo dhibaatooyinkaas ay haysato, oo dhanka shaqadana sida agaasimo Daahir oo kale uu joogo, gurigana iyada keligeed ay u tahay gabar u shaqeysa. Marka saameyntaas uu yeeshay siinkaas.
Marka wax badan oo jawaab falcelina ah oo yani dadkii ay run u qaateen.
Run u qaateen, aadna u ilmeeyeen weliba. Haa, weliba carab badan ay u qaadeen. Ninkan Daahir meesha lagu arko wuxuu u egtahay in la dili doono Dumarland.
Waayahay. Faisal, marna agaasim Daahir, markaan anaa kugu soo laabanaa. Ka waran horta min xalqa kow ilaa xalqooyinka ugu dambeeyey, xalqo walba oo aad kasoo muuqanaysay saameynteeday lahayd. Waxaad moodaa in meelo badan aad Waayahay. Bal ka waran horta jawaabta falcelinta dadka kaaga yimaadaan markay noqoto inay daawadaan xalqooyinkii hore ee filimka, weliba si gaara dadka aad wada kulantaan waa ka sheekeysanaynaa, commentiyada aa akhrisay ka waran?
Comments ma? Horta ustaadow, filimka sida uu Zamzam saameynta ugu yeeshay camal ama qof kastoo ka qayb qaatay suu saameynta ugu yeeshay camal waana igu yeeshay. Waxaan dhihi karaa waxaan ahay qofka ugu badan culayska filimka qaatay waan dhihi karaa, because dadka qaarkood ma kala saari karaan waxa inuu film yahay iyo inuusan film ahayn oo kale. Somehow way daawanayaan, laakiin dee qaaraa waxay raacayaan emotionally raacaya filimkii oo u go'aya, ma garatay? Marka adiga waxyaabaha la kulma waxaa ka mid ah commentiyada markay noqoto kale. Horta filimka guud marka si guud loo fiiriyo, waxaa noqda qofka loogu neceb yahay, the most hated guy. Anigoo cid kale oo la neceb yahay filimka ma jirto.
Male.
Kuwa dad kale oo loo waxaa loo hayaa sympathy, sida Zamzam oo kale, Cabdicasiis oo kale, hooyadiis dhibaatay maraysaa. Zamzam yani laftigeeda ilmaha ka xanuunsan, yani ilmaha ka xanuunsan, waxaa loo hayaa sympathy. Laakiin the only guy oo wax dhibaateynayo oo filimka yani ka dad ka faa'iidaysanaya, exploitation ka sameynaya, aniga waaye. Taasoo marka dadka committee soo qorayaan, qaar waxay leeyihiin ninkaan haddaan arki lahaa waa dili lahaa, kan iyo hal mar intuu saa waa ceejin lahaa.
Horta ninkaan aana dhibi.
Ha, kan mar hal mar waa ceejin lahaa. Ya. Yani badankood Soomaalida dil bay ka hadlayaan wax la xiriir, ma fahamtid? Marka qaarkood si caadi ku caayaan oo waan qaawanayn life waa lagu caaya, ma fahamtid? Marka laakiin de waxaas oo dhan aniga waxay leeyihiin caadi, because de waxay muujinaysaa roolkii inaan si fiican uga soo baxay muujinaysaa oo haddaan rool ka soo bixi lahayn, dee cidna wax igama sheegteen, soo ma?
Aad iyo aad. Bombonisna ma jiraan.
Ha,
Daahira nacay iyo ninkan maxaa waa isaga iyo horta ninkan kuwa qaarkoodna amaana kala kulanta runtii commentida aqrinay. Yani ninka filimka socodsiinaya ninkan waa sababtaa dadka waxaad moodaa inay jecel yihiin in negative la abuuro, danna iska qabsiga yani Soomaalida aad ugu heshaa negativeka. Marka loo soo tago, positive waa jiraa dhinaca kale.
Positive waa arkay kuwo positive ah, laakiin 99% waa negative.
Haters waa.
Waxaa jira dad wax fahmayo oo professionalist ah oo dhahaya, yani commentida waxaa kamid ah agaasima Daahir la-aanti filmka ma socon lahayn oo kalsoonaan qaar dhahaya jiro. Qaar waxay leeyihiin ninkan yani madaxiisaan ku joognaa filmka waa ka tegay.
Aad iyo aad.
Qaar dhahay waa arkay, laakiin waxaa ka badan intaan soo caytamaysa oo ii dhaaranaysa oo ya oo gubi lahaa qaar.
Hadda arkina waa ceejin lahaa kuwa dhahay dar.
Qaar ceejin, gubis iyo dil inta waa la arkay.
Markaa qiimeysa dumarka iyo ragga, yaa kala kulantaa is leedahay negativeka ugu badan?
Qaarna waxay Filmka yaa la dhibaateynaya horta.
Dumar.
Dumar la dhibaateynaya. Markii si gaar ah qosaysa waa dumarka. Dumarka dee eed ma lahan ayaga, waa eed ma lahan, waa dumarkeeni wey, laakiin somehow waxaa ka tambadiyay amaanaya xoogaa emotion ka tambadiyay fahamtay.
Ereyadii aad adeegsatay.
Hal waxaa ilaa hal qof aa la dhibaateeyey ragga adiga weeyaan. Ninkan haddaa xasuustaan waa ninkii waxaa weeye Daljir, yani shirkadda petroleumka oo xafiiska intuu soo galo dhagax lagu qileeyay.
Ninka waxay u qaracno, ninka waxay u qaracno.
Dadka laakiin kuma ogaa hadda inay ku ogaadaan waay.
Ma qaybteeda horta, qaybteeda aad waxaad moodaa ninka waxaa leeyahay ninkii wax inuu toosiyo la rabo isaa wax kugu kor qaata le.
Keligiis maaha, xitaa taftiraha
Taftiraha ma ku jiraa?
Saaxiibkay Maahir.
Ma ahan.
Maahir ka waran sakamaa xilka ugu qaata.
Maahir ma shaqaysta weyn wey, shaqada waa ka celiyey maanta, waa celiyey within day waa ka celiyey. Marka adiga
Ninkaas laakiin wuxuu shaqada uga tegay oo ku taageersanahay for the sake of me.
Kee?
Anay dartay uga tegay taftiraha shaqada.
Ninka la Maahir ah?
Maya, tafatiraha. Shaqada wuxuu uga tegay Aniga dartay dhibaatada ay ugu heeso u dulqaadan waaye.
Yarkii ka dambeeya waa magacaabeysa.
Soo ma marka ninka waxaa qasaya oo yani dhibka wada oo gabdhaha dulminaya, ragga qaar dulminaya. Laa taala waa aniga maadaama marka xataa ragga qaar xataa waxay jiraan oo jiro oo committee soo qoray oo commentiyo very sensitive ah ya oo laftirkooda mataqaanaa taagan macnaanta dilka waxaas taagan. Marka wareeba waxay ahaataba.
Waayahay. Daahir, ka waran ereyadii ugu cuslaa ee adeegsatay ee xalqooyinkii aan soo daawanay? Ka waran, meeqa ka xasuustaa?
Erey horta dadka raba inaan sharaxo markii filimka la matalayo maaragtay, aniga hal erey oon leeyahay meesha kuma soo darsan.
Wax qoran waayo oo diyaarsan.
Waxaan markii qofka aniga actoora ahay, gabadhan actoora kale waaye, dadka dhan waxbay jilayaan, macnaha jilayaal baa la lahaa. Waxaa jiro script wax la yidhaha jiro. Script waxa weeyaan waa filimka sheekadiisa oo qoraal ah. Marka waa lagu keenayaa, adiga hal erey kuma darsan kartid, hal ereyna kama jiri kartid. Marka waa sitan u dhahdaa. Marka dadka qaar waxay moodayaan ereyada in ani In ani abuurtay oo keensaday shaxaari waa foodo daraad.
Inaad ada abuurato.
Marka ragga iga shaxaarisanaa jiro oo qaybta mataqaanaa backgroundka gadaal jooga oo qoraayaasha ah baa jiro, raggaasaa la rabaa inaa qabsataan. Adiga waxay ahaataba waxaa ka mid ahaa ereyada oo saameynta la dhigay kii oo anigii iyo Zamzam iyo mataqaanaa ma ku socdiyaa masaxaani?
Ka socod.
Ya.
Ugu
Okay, wuxuu ahaa waa ka fac weyntahay qof hal habeen loo baahdo. Aniga waxaan ku baahanahay maalin, habeen, saacad iyo sikin kasta aan ku heli karo.
Maxaa lagugu jawaabay iyadoo lacag ku dhisa anfacay?
Ayadaa laga rabaa waxaa ku jawaabtay.
Ay, waxaa ku jawaab.
Walaahi waxba kuma jawaabin. Ereyadaasna aniga saameyn weyn igu yeesheen.
Adoo khushuucsan baxay.
Anoo khushuucsan oo xanaaqsan dee ninkan intuu wax iga ballan qaado haddana furo kale isii tusaba. Maalinkaas ereyadaasna igu dhahay. Marka ereyadaas saameyn badan ay igu yeesheen. Meel kastaa laigu soo qoraa, luuqaa laigu soo qoraa, habeen, sikin, saacad kastaa kuu baahanahay, matiid qof hal habeen loo baahda. Ereygaasaa lii bixiyo yacni.
Hal habeen waa ka badan doonaa.
Ereygaas wuxuu noqday erey aad u caan baxay, filimkana saameyntiisa ugu badan ka qayb qaato ahaa. Marka aad u saameyn u yeeshay ereygaas. Dadka ugu badan waxay marka hore wax carada ka kacday waxay ahayd ereygaas oo ninkan loogu xanaaqay.
Waxaa kaloo jira dadka lagu xadgudbaya Zamzam keliya ma ahayn, ayadana waxaa ku jirta Nafiso oo aan ku dhahay mataqaanaa ii sheeg naasoo ma ogid inaysan jirin gabar horumar gaarta iyadoo aan ka farxin agaasimaheeda, yani iyadoo ma jirto gabar horumar si gaarta ilaa agaasimaheeda ay U daadaysa macnaha.
aysan qancin.
Sababtay kuu baxday mise iga farxi mise iga farxiyaa lahaa intaa.
Waxaa kaloo sii dhimanaa ka daran.
Kaas keliya ma marka magacyada waa badan yihiin, iga farxi keliya ma ahan marka.
Jajabsadan waa lagu dhahaa.
Ha, jajabsada.
Anaa ku bixiyay magaca.
Dhowr magaca ku baxay.
Hirgelay.
Waxay badan waa badan yihiin magacyada.
Marka Nafisana laftigeeda dhibaata gaarayso. Filimka qaybaha soo socdana hadda ka hadla baro, laakiin gabdho badanaa yaa wax lagu sameeyey. Allahu yasiro.
Waayahay. Anfac maadaama hadda
Aniga laakiin qabtii ugu horreysay igu dhacda.
Anfac hadda maadaama uu noo hor fadhiyo Faisal, Daahir ugu weynaa, Faisal aan hor fadhiyo. Dhibaatooyinka gaarka uu ku geystay, waxyaabaha markaad daawato is leedahay waxaan niyo maxay ahaayeen, ma jiraan yani kugu soo laalaabana ma jiraan waxyaabihii agaasimaha kala kulan, tusaale in yani shaqadii iyo familka kala saar ugu dhaha mar walba isagu ku dhaha shaqada kow ah, in waxyaabo badan oo yani aad promotions uu kuu ballan qaaday and thenna uu kugu soo kalfiray, yani waxyaabo saameyn kugu yeesho adiga is leedahay markaad daawato dib aad isku daawato maalintan macquul mehna is leedahay ma jiraan?
Walaahi waa qaybta wiil hooyaday soo wacayso oo wiilkaaga u imo, anaa dhayaa shaqada kama soo tegi karo. Waxay la noqon weysa qof dhan oo wiilkeeda xanuunsan shaqadiina ka tegila. Marka waxay ugu yeelatay, yani way igu soo noqnoqotay maskaxdeyda, marna way ka bixi weysay. Daawadayaashana aad bay ugu noqnoqota, ma fahamtay? Marka taasaa dhihi karaa aniga filimka saameynta ugu badan buu aa dhihi karo maskaxdeyda kasoo noqotana taas waaye, qaybtaas waaye.
Waayahay. Faisal, waxa dhimanaa kasii daran horta daawadayaasha waxaan leenahay shaashada Bile isha ku haaya ninka odayga ah inta hadda aad soo qorteen in kale oo ka dhig.
Wax badanaa soo socda. Ninkan Zamzam keligiis dhibaato kaligeed dhibaato uma geysanin, marka meesha ka daawada insha Allah.
Ninkan waa markii lala hadlo waxa u sawir waxaa waa qofka waaye. Marka Anfac keliyana ma ahane, waxaa dhiman dhowr kale, waana shaashada Bile isha ku haaya si aad xalqooyinka usii daawataan. Faisal, filimkan Makaayi kugu horeeyay aad jishay miyaa mise waxaa jira filmaan kale oo aad hore ugu soo qayb qaadatay?
Ustaad, horta filimkan horta filmaan kale oo viral saa u noqday oo uga soo qayb qaata ma jiraan, laakiin yani dee hawsha aan ka qabanaya, shaqadan qabanayay waxay ahayd agaasima booska, macnaha boos maamule camal buu ahaa. Marka waxay yani shaqo ah horey usoo qabtay oo kale, oo for example oo kale media baan kasoo shaqeyn jiray aniga.
Aad iyo aad.
Media macnaha saxaafadda. Ma ahayn qof hadda ugu horeysa oo kale. Saxaafadda waa kasoo shaqeeyey waqtiga ugu badanna xataa TV newscaster, news presenter waa soo noqday, qof war akhriyay waa soo noqday. Waxaan kaloo soo noqday reporter. Waxaan kaloo noqday correspondent oo qof warbaahin meel kale uga soo horma waa soo noqday. Sidoo kale news editor oo weliba qayb English ah waa soo noqday. Marka inkastoo markii dambe aan xoogaa ka digarogtay oo aan field kale u wareegay. Saxaafadda macnaha marka yani waxaan fahmaya ahayd oo dee aan xoogaa kusoo jira.
Oo kusoo hore ugu soo jirtay.
Marka taasoo marka roolka maqana aad igu sii fududeysay oo tan kale qofka markii uusan horey camera u arki jirin oo kale waa cabsanaa mogtahay, laakiin anigoo kale dee camera xag cusub maaha, camera intaas camera badanaa soo hortaagnaa. Tan kale social media waa isticmaalaa oo qof isticmaalanahay already waa la garanaya, dad badan baa ay garanaya hadda already. Filimkan hadda intuu socdayna waxaan sii noqday yani trending oo very viral buu noqday oo qof caana noqday. Marka hadda magaalada xataa Marka magaalada maray mararka qaar oo kale koofida ku maraa, sometimes maxaa soo xirtaa, mask soo xirtaa, because de Soomaalida laftigooda xataa qofka asagoon kula hadlayn oo dhinkaale ku yeerin oo dhowr kaa xamana adoo meesha taagan.
Actor buuxo. Kii waay, kii waay.
Kii alle kaasaa yaxyaxaysaa, ma fahatay? Marka hadda maalin waxaa dhacday, yani example oo kale, isbitaal baan qof waxaa uga soo jiray kaar. Marka waa tegey, markaa tegey kahor marka mask iyo waxaa mudan just yani caadi. Marka meesha galay dadka dad badan oo meesha taagnaa saas waxaan arkay igu soo Daahir Daahir Agaasim Daahir intaa xishooday soo cararay, anaa isku xishooday, fahat?
Soo fiirina.
Marka whatever, yani hadda xilligan la joogo qofka viralka aniga weyn.
Waayahay. Anfac, saan ka warqabno mar waa weriye, mar waa tariisho filmaanta aada ugu fiican. Ka waran horta filmaanta aad kasoo qayb qaadatay iyo midkaan aad hadda Mahuraan oo yani kaalin iyo door weyn aad ku leedahay, farqiyada u dhexeeya kamid?
Horta ani Faisal waxaa ka simana waxaa kamid ah warinimada oo dad mihnadan hadda ama waxaan ay sameynayaan horey uga soo shaqeeyey. Tan kale waxaa maxay weydiisay?
Filmaanta aad kasoo qayb qaadatay iyo kan.
Okay. Filimkii ugu horreeyay horta ani aan sameeyey ama markii ugu horreysay aan filim tijaabiyey wuxuu ahaa Mahuraan.
Hibadeydii ugu horreysana waxaa ku dhex tijaabiyey Mahuraan inaan wax jili karo, walow doorka Zamzam ay wariye tahay, haddana anigana aan wariye ahay. Taasna dee kaamirada iyo dee shoog badan iguma furneen. Wixii aan sameynaya wuxuu ahaa mihnadii aan ku dhex jiray uun aan wax ka sameynaya. Taasna macno gooniya ani ii sameynaysay. Waxyaabaha aan uga damqanayo oo micno dadka kale u sameynayna ii sameynayo waxaa kamid ah anigoo wariye ah, ka shaqeeya arrimahan tacadiyada dumarka iyo waxaas, marna media trainer ah, arrimaha xuquuqda insaankana ka shaqeeyo, haddana filimkiina aade ku matalayo gabar wariyaha oo iyada la dhibaateynayo.
Waayahay daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijkeena gaarka ah oo ay marti igu yihiin Anfac iyo sidoo kale Faysal oo ka mid ah taxanayaal Mahuraan, weliba kuwooda mugga iyo miisaanka ku leh, jilinkooduna uu yahay mid aan inaba caadiyayn, xalqooyinkii lasoo daawadana hadal hayn badan dhaliyay. Markana taxanaha Mahuraan halkaas aynu kaga gudubno, aynu u gudagalno ciidda iyo xusuusteeda. Daahir marna Faysal, sidaa rabto ugu yeer, isagaan soo dhaweynaya. Faysal, ka waran horta maalmahan waxaynu ku jirnaa maalmihii ciidda, waa maalmihii farxadda, 30 beri oo bil Ramadaan kadib ciiddiyaan joognaa. Xusuustaadii waagii yaraanta ciidda bal ka waran horta.
Horta haddii xasuus dib loo celiyo, gel laba jir soo wada marsamahayn, yani waxaa jirta xilli ciidda, yani marka qofku yar yahay oo kale, sanad kale waxay u leedahay xiise waalan ay u leedahay. Yani maalintaas waxay ku tahay maalinta maalmaha kugu farxadda badan bay ku tahay, because maalintaas xaluudaa helaysaa, biskudaa helaysaa, qarabadaa booqanaysaa, biskooldaa wadataa, alaab labis yar oo habaysan oo ya habaysan oo wadataa. Laakiin marka qofku soo weynaado xoogaa maaragtay, ciiddii waa waajib dee in lasoo tukado oo yani in lasoo tukado, okay, oo dee waajib waaye dee maadaama lasoo sumnaa inaad ka qayb qaadatid mataqaana dee shacairta islaamka, farxaddii aad familkaaga la farxid waa wax aad u qiimo badan, ma garatay? Oo marka dee familkayga waa la ciiday.
Ka hor markii yaraanta horta ciidda maalmaha ama habeenkii, ka war qofka markuu seexdo camal in waqti uu ka dhararaayo oo yani uu tirsanayo salaad subaxii dadka waddada taagnaa qayb ka dadii.
Sax. Sooma Horta aniga waxaa samayn jiray mataqaanaa dharka oo qofka markuu yaryahay ciid loo soo dharka ciidda loo soo gado dharka, ya dharka waa habeenka waa soo qaadan jiray, waa barkan jiray aniga ilaa subaxa.
Ilaala.
Intaa maxaa ka cabsanaa? Carruurta kale meesha joogtana shaatiga iga bedeshaan, shaatiga dhac laga siiyo, fahamtay, laga farsamaysto qaybteeda ilaashana kabahayga iyo waxayga waa barkan jiray, dhac ku seexan jiray.
Qaybtada ilaalsana.
Habeenkaas oo dhan ba waxaa ii darnaan jiray filimkaas ciidda ii darnaan jiray. Subaxiina anaa waxaa soo kici jiray very excited ah oo dee ku faraxsan, ma taqaannaa, sii liista garaysay dadka aan yani maalintaas aan xaqul ciid ka soo qaadayo. Marka qaar waxaad leedahay waagii hore baashi yaacay dib u celiyay bas leedahay sometimes aad xiiso lahayd.
Waa yaraanta si xiisa lahayd.
Still hadda xiiso way leedahay oo laftigeeda xiiso way leedahay, because dee waxaa soo sooneyd 30 cishaa soo sooneyd, waa inaad farxdaa, waa in qoyskaaga farxaddaa siisaa, farxad la qaadataa ehelkaaga, asxaabtaada. Laftigeeda farxad bay leedahay, laakiin laba farxadood baa more excited kala ah, oo tii hore wax laga yaabaa inay tahay excited ay tahay. Tan kale dee markaan awood soo weynaatay xoogaa ciida badana soo ciidi, laakiin markaa yar tahay waxaa laga yaabaa inaa ciiday reer aa ciiday. Qofka markuu 5 sano jiro, 6 sano jiro oo kale, maxaan qiyaasi karaa intee ciidood baa soo ciiday? Kuwa ila moogtahay, kuwa aad caqli lahayn baa jira, ciida aad caqli lahayn, ciidana caqligaa leedahay. Marka kuwa caqliga leedahay markaas waxay kooban yihiin moogtahay. Marka saasay xiiso badan ay u leedahay oo marka way ka xiiso badan tahay.
Marka waagii yaraanta waa ka xiisa badan tahay xilligaa la joogo.
Zamzam, sax maa?
Aa kula kaftama, ciidaana ciidda way kaaga duwan tahay maadaama agaasimo Daahir aad tahay, famosna aa noqoto. Ciidan ma isdhihi kartaa adoo weji kalaa ciidaysaa oo ka duwan?
Sidaa. Okay, waayahay. Hadda cidi markii saa loo eego xagga perspective-ka laga eego, marka hore Faisal ahaa oo Faisal dadka Faisal ay garanayeen. Hadda waxaa kusoo biiray marka kumanaan kun oo qof oo kale oo brand kale i yaqaana, another brand, yani another magac kale i yaqaana sida Daahir oo kale. Laftirkeeda maybe in asxaab badan is arki doono, isla ciidi doono, kuwa badan ay garanaya insha Allah. Marka saas waa sax waa.
Waayahay Anfac,
Isna ilaaliya masaajidka, gabdho badanaa kugu sugooyo.
wixii aad soo gashaa laga gudaa islaan face mask la'aan isku bixin.
Ookiyaala xataa ku darso, weliba indhahaaga xataa waa yaqaanaan dumarland waa sawirteen, caadi u sawirteen, screen ay wada dhankaa wada qaateen.
Waa sawirta miya? Screen laga qaat kulli. Adila u dirnaayo ya.
Aya Anfacay, ciidda ugu galaynaa. Ka waran horta Anfac iyo ciidihii xasuusta maagii ay yareed, yani waxyaabihii gaarka ku ahaa maxaa ka mid ah?
Wallaahi waxyaabaha gaarka ah waxaa ka mid ah horta ciidda inaan aad u sugi jiray, oo dee sida Faysal uu sheegay dharka aan dharkan jiray maalmaha ciidda ii ahayd maalmo dee oo aad uga duwan maalmaha kale. Cilaan haddii la ii saarin, haddii dharka dee ciidda soo baxa la ii gedin, xaafadda oo dhan aa gabagabayn jiray. Macnaha ciidaha aad ay uga xiiso badneed markaa yaraa. Ciid kastana hadda maadaama 30 beri aa soo soomana, ciidda inay anaga dhan excited inoo sameynaya oo farxad inoo sameynaysaa. Ciidan ciidaha kale way ka duwan tahay. Ani ahaan way iiga duwan tahay maadaama hadda dad badan ay Zamzam ii yaqaanaan. Dad badan oo taageero badan oo taageersan oo dee agaasime Saabir aan idhaahdee Daahir wuxuu igu sameynayo ka xun oo dee taageerayaasheeda ah, maybe inaan is arki doono, sawiro isla geli doono. Marka ciidan saameyn way ka duwan tahay ciidaha kale.
Waayahay, fariin noocee u dir lahayd dhammaan ummadda Soomaaliyeed, si gaar ah ummadda Soomaaliyeed iyo Zamzam gudaha muslimiinta?
Okay, waayahay. Horta su'aal rabaan inaan weydiiyo Zamzam.
Waa ku tuuri kartaa.
Ciday jeclaan lahayd oo inay ciidda salaanto oo kale ma jirto miya?
Waa noo dambeysaa.
Ya.
Waxaan ka bilaabaynaa guud ahaan aan ka bilaabaynaa.
Ya.
Gaargaarka oo tagaynaa.
Diyaar waay.
Cid qaasa oo special ah ma
Waya, iga hormar, iga hormar, iga hormar.
Diyaar Gabadha kale. Okay, ustaad, marka horta hal fariin aan rabaa inaan gudbiyo. Fariinta waxay tahay inaan sharaxo labada shakhsiyadood, inaan kala sharaxo rabaa, gaar ahaan Daahir iyo Faysal. Daahir waxaan umaleynaya la soo daawaday, waa ninkii manaxaha ahaa, dhalada u jabsanayd yah, oo dee yani duruufaha gabdhaha uga faa'iidaysan jiray, awooddana sida adag u isticmaali jiray. Daahir waa kaas. Yani sheeko badan asaga uma baahna asaga, because the filimka lagu daawadaa moogta.
Filimka lagu daawadaa.
Laakiin qof kale aan la aqoon baa jira oo la yidhahdo Faysal.
Haye, qofkay u baahan yihiin qofkaas waa marka daawadayaasha.
Marka qofkiisa aqoon Faysal wahay. Faysal waa iska, waxaan dhihi karaa, I'm very humble guy. Filimka kibirka ka muuqdo oo aan matalaya moogta, marka agaasimo power matalaysa, kibir iyo baa qab iyo waxa awood aad sheeganaysaa moogtahay, awoodda kibirka iyo waxaas ma jiraan. Aan iska humble guy baa iska ahay. Waxaan ahay qof saaxiibada soo dhaweeya. Dad badan baa ila soo hadlay moogtahay, oo yani messaging caadi iisoo diray, qaarna comment iga soo bixiyey. Waxaan isku dayaa intaan ka gaari karo inaan u jawaabo anoo iska weynaysiinin, ma garatay? Yani waxaan tusaya inaan ayaga ka mid ahay, beri kamaan qof ayaga ka mid inuu jilaan noqon karo oo caan noqon karo. Marka dadka qaar waxaa jira hataa caanimada si khaldan u isticmaalo, ma fahantay, oo yani balaa balaa iska dhigo, ma fahantay? Still human aad tahay haddaa xataa caan noqotid, ma fahantay? Marka bulshadaada ka mid noqonaysaa, dhexda uga jiraysaa. Marka waxaan leeyahay Faysal waa nin saaxiibo badan, asxaab badan aan leeyahay. Dadka inta ay garanaysa waxay u garanayaan wanaag. Filiye kala duwanna waa kasoo shaqeeyay oo hadda mediaha qayb ka yahay. Waxaa laga yaabaa dadka qaar xataa inaysan oo yani hadda filiga ku jiro markay arkaan haddana waa anoo qaybta entertainment ku jira ama mediaha, haddana shock ay ku noqoto. Laakiin waxaan dhihi lahaa shock aysan ku noqon, caadi waaye. Qofka meelo kala duwan waa tijaabin karaa somehow. Yani nolosha waa experience waaye, nolosha waa khibrado. Waqti yar buu qofku nool yahay, soo ma? Intaa nooshahay you have to experience many things, ma fahanti? Si waxyaabo kala duwan aad tijaabiso weeyaan, isku daydid. You never know meesha yani sida fiican kugu kala qarxaysa ma ogaan kartid. Marka wax surprise ay ku noqon, caadi waxaan filin waaye. Tan kale filimka iyo wuxuu ka hadlaa wax xaadithooyin dhaco oo yani true stories baa laga matalaa, wacyigelin lahaa. Marka waxaan dhihi lahaa marka dee saaxiibayaal, waa walaalkiin Ya, Faisal warkaasa waa idiin sharaxay.
Faisal waa kaas leh. Ama Faisal lii soo dhaweynay marka.
Aad iyo aad Faisal aan liisoo dhaweey markay aragtaan Daahir iga daaya.
Waayahay, maadaama ay tahay maalmihii farxadda, maalmihii ciidda, yaa jeclaan lahayd horta inaad si guud salaan diiran hawada u mariso?
Dhammaan horta dadka Soomaaliyeed, dadka muslimiinta meel bay joogaan, waxaa leeyahay ciid wanaagsan, farxadda ciidda ku qaata si wanaagsan. Gaar ahaan waxaa salaamayaa Dumarland oo Zamzam aad garabkeeda u taagan kasoo muuqdo. Waxaa leeyahay ciidda idinkana inaa farxad ku ciidiin oo si wanaagsan aa u ciidiin aa idin rajeynayaa. Faamilka dhammaan qaraabadan waxaa leeyahay ciid wanaagsan.
Haye, maadaama Daahir oo waqtigaa iga hor dhacay, anaa markaan marka sii taageeriya. Zamzam, ma jiraa qof shakhsi ah oo salaan ka duwan salaamihii kale aad diraysay aa hawada u marinayso?
Faisal wixiisa waa halis qodqode.
Kashkii laabta inta soo godaa la rabaa qof ha u dirto.
Taasaa laga sugaya, aad buu kuu fiirinaya Faisal ay.
Waayahay. Yes, way jirtaa. Anoo magac mention gareyneynin, waxaa leeyahay ciid wanaagsan. Ku faraxsanahay in ciidana isla soo gaarno. Waxaa ku leeyahay farxadda ciidda si wanaagsan u qaado, farxadna ku noolo.
Waayahay, Faisal.
Saaxiibka ku maqlaya inuu hadhow waxaan ka baqaya inuu kugu qabsado, maxaa magacii u sheegi weyday, maxaa ii qarisa ya?
Salaantaas horta mar
Faarka wuxuu rabaa reer comment inay ugu soo qabtaan.
Ya. Hadhow sawirkiisa keenaya si u wadaan dad commentiga caadi ma waa dad very investigative
Dadka commentiga caadi maahan, meel kasta ay mataqaanaa. Marka saameynta ereyadaada ay igu sameeyeenna aniga hadda laftirkeyga waa inshareera xirtaa magaalada markaa maraayo. Xamarweynaa tegay anuu rabo inaan dhar ciid iyo wax ciyaal u gado, markaasaa aad liigu shitay. Kulankii saddexaad gabadhii lagu balansaday, kulankii saddexaad. Marka waxaa dhihi lahaa jilin waaye, annagoo dhan ba waa waxa matalayno, annagoo wariyaala oo filliga ku dhex jirnana inaan u bareerno inaan karaktaro noocaas jilnana waa geesinimaan dhihi karaa oo aan qof kasta u bareeri karin. Marka geesinimada ani iyo Faisal aan muujinay, idinkana waa muujin kartiin, hibadiinana waa tijaabin kartiin.
Waayahay, markana dhinaca Faisal. Faisal, yaa jeceshahay horta marka hore si guud inaad salaan hawada u mariso, iyadoo Anfacna maadaama dhinaceeda ay tuuratay adna ay kaa rabto waxay kaa sugayso? Horta salaanta guud nooga bilow.
Horta sax waaye, maadaama ay maalin ciida munaasabad farxad ay tahay, waxaan salaamayaa dad kala duwan dee. Hal qof iyo laba qof lama soo koobi karo, laakiin familkaygu badan yahay. Ka horta ma oga umalaynaya dadka in aniga xaaslahay, ma oga umalaynaya. Si haddaa u sheega waa isqarxina caadi waaye. Ya. Marka aniga xaas lahay marka ya.
Caadi isku qarxis maanta.
Caadi waa maxaa?
Okay, hay.
Ya. Waxaan salaamaya xaaskayga, mataqaanaan jeclahay. Waxaan kaloo salaamaya carruurtayda, sidoo kale carruur baan leeyahay. Waxaan kaloo salaamaya ehelkayga, qaraabadayda. Si gaar waxaan salaamaya eedada Khadra Sayid. Iyo sidoo kale walaalahay waan salaamayaa. Eedaday Qamar waan salaamayaa. Marka waxaan kaloo salaamayaa saaxiibaday kale ee mataqaanaa muuqayga muuqaalkayga garanaya. Waxaan kaloo si gaar waxaan kaloo salaamayaa tiimka oo igala qayb qaatay taxanaha Mahuraan. Maadaama dee aan muddo soo shaqeynay, mogta markii taxano la sameynayo waa waxa weeye long period waaye, waa waqti dheer waaye. Marka tiimkaas waqti badan aan soo wada qaadanay, ayagana waxaan salaamayaa. Waxaan leeyahay ciidan ciideed kale farxad ku gaara. Ehelkaygana caafimaad gooni oo rajaynaya iyo mataqaanaa farxad iyo baraare inay ku qaataan ciidan iyo ciido kale oo fara badan. Markaas ah. Sidoo kale Zamzam waan salaamaya.
Waayahay, almost waxaan umalaynaa salaan gaarka waa sii tuuratay. Salaan kaloo gaara ma sii jirta?
May, bis ana hadaa xaas hadaa sheegay maxaa haray? Xaas hadaa mar hadaa xaaska sheegay.
Wax kaloo dhima male.
Caadi isku qarxiyay comment waa ujeediin.
Hadaa dhahay. Ya.
Faisal ha laga wareejiyo.
Anfac way ku gadgaadaysa macnaha asxaabta waxaa isdhehaysa asxaabta salaama.
Anfacyada.
Mar hadda xaaska soo dhex gelisay kolley dood ma qabto.
Dood ma qabi, haa, bis waa isku laastiga soo taabata derbiga meesha.
Sidoo kale dadaa salaamaya, dadka aadka ii jafaya salaamaya, commentley.
Commentley.
Commentley madaxa ay saaran tihiin, waxaa waaye waa idin taageersanahay. Daahir waa daahirkiinii. Insha Allah filmka Mahuraan waa sii soconaya.
Waa sii soconaya.
Insha Allah waxyaabo badan oo xiiso badanna oo Mahuraan ku jirana waa soo socdaan. Hadda naciibka ay qabtaan waa naciib yar oo kooban waaye, ka soo socdaa ka daran aad ay nici doontaan aad ya, laakiin markasta isku dayana kala sartaan Faysal iyo Daahir.
Waayahay saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkeena gaarka ah ee wareysyada oo toddobaadkan marti ay ugu haayeen Anfac, dhinaca kale marka loo eegana Zamzam ah, iyo saaxiibkay Faisal oo dhinaca kale marka loo eeganana agaasimo Daahir ah ayaa marti igu ahaa. Maalmihii farxadda iyo ciidda ayaynu ku wada jirnaa. Saaxiibayaal, waan idinkaga mahad celinaya barnaamijkan iyo sidaad iga qayb qaadateen. Waa mahadsantihiin.
Thank you.
Aad waa mahadsan tahay.
Anfac ma salaami kartaa umaleynaya.
Dhammaan asxaabtana waa salaamayna.
Anfac.
Ciid wanaagsan.
Intaan ku kulmi doono barnaamijkan kiisi xiga, waxaan idinkaga tegaynaa ciid wanaagsan.
Moobeelkaaga ka daawo ciyaaro iyo filimaan adigoo adeegsanaya abka Daawo TV. Fadlan la xiriir lambarka WhatsApp-ka ee shaashadda kaaga muuqda.